Saa la socotaan, cabashaa soo yeertay, waa nagu ceeb. Anigoo idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad Alle idinku dhaariyey inaad howsha doorashada aada u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan, waana iga ballan qaadeen. Laakiin maantay labadii dowladood goboleed ee bilowday waxaa soo yeeray shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka ka soo yeeray daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aada qabateen. Waa run, meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda. Cabashadii waa bilaabatay, mana loo dul qaadan karo. Waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba. Eedeynta lagu eedeynaya inay guddiyada lumiyeen madax banaanida maamulka doorashooyinka, haddii la arkay kursi hebel oo loo diiday iyo kursi hebel oo guddigoodii odayaashoodii aysan meesha ka muuqan, kalsoonida shacabka waa luminaysiin. Guddiyada waxaad isleedihiin dowlad goboleedka ayaa idin wato, dowlad goboleedka ayaa idin soo saaray. Cid idin soo saaratay ama idin magacaawda ma jirto. Dekreetada ra-iisul wasaaraha kusoo baxdeen. Horta dhegtiina taas u furo. Marka ha luminina, mar kale oo idinkugu soo celinaya, waa inaadan luminin kalsoonidii laydinku qabay, sababtoo ah doorasho haddaysan kalsooni lahayn doorashadaas ma socon karto. Waxaan rabaa halkan kale in aan ka sheego wada shaqeyn la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta guddiyada labada heer ee doorashooyinka ee FIID iyo SEIT, ama midda heer gobol ama midda heer federaalba. Wada shaqeyn xuma ayaa muuqatay. Si loo hagaajiyo hufnaanta doorashooyinka, waxaa laydin farayaa in aad doorashada u qabataan sida ugu waafaqsan habraacyada doorashada. Qabashada doorashada golaha shacbiga waxaa si toosa uga mas-uulah guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Waxa keliya oo ay la wadaagaan madaxda dowlad goboleedyada ee madaxda ka ah madaxweyneyaasha, waxa keliya oo ay la wadaagi karaan waa astaynta kuraasta haweenka iyo fududeynta arrimaha amniga doorashada iyo wixii dhaqaale ku saabsan oo markaas taagan haddii loo baahdo keliya ayay idinkaga baahan yihiin. Kama mas-uul ahan doorashada odayaasheeda dhaqanka inay soo xulaan, kuwa bulshada arrimaha civil society-ga inay soo xulaan xaq uma lahan. SEIT-ka ayaa ka mas-uul ah. Saa darteed la socda, guddi madax banaanaad tihiin, cid idin maamusho oo aad kala tashan kartaan ma jirto. Waxaa korjoogteyn ku leh guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Kuraasta aysan hubin in shuruudaha doorashada la buuxiyey lama qaban karo. Dhegtiina fura, ree Siidow ama ree dowlad goboleed guddiyadow. Guddiyada heer federaal waxaa waajib ku ah inay hubiyaan, waa hubin in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahaa oo ah in la buuxiyo shuruudaha. In doorashada waxay ku bilaabataa diyaar garowge, in kuraasta nambarkeeda la dhejiyo oo hoobkeeda ama aqalka hoose lasoo dhejiyo. Markii lasoo dhejiyo, SEIT waxay diyaarinayaan odayaashii iyo civil society-gi, waxaana ka hubinaya oo okay ka saaraya guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waana inay u ogolaadaan shuruuddaas ah inay hubiyaan in shuruudaha lasoo buuxiyey. Haddaanan lasoo buuxinna doorashadaas aqbal maahan. Dhegihiina fura. Waa in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Haddii sidaasi dhici weydo, waxaa mas-uuliyadda qaadaya ciddii qaladkaasi samaysa. Haddii guddoomiyaha FIID uu daraad dhahay kursigaasi waa la hakiyey, waxaa ceeb ah oo foolxumo ah in guddiga sida Baydhabo, guddigii federaalka loo dira halkaas iyo kii khilaafaadkaba ay ag istaagan yihiin, iyagoo mooda inay dowlad goboleedka ay hoos tagaan. Ma hoos tagtiin, hawsha idinkaa iska leh. Haddii hawsha la joojiyana waa inaad maqashaan, dhagahana aada u furtaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka waa in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda ah korjoogteynta hufnaanta doorashada, kana qabtaan guddiyada maamulka doorashooyinka qaladaadka ay galaan. Waana in ay warbixin joogtaa usoo gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu tallaabo uga qaado ciddii musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu arko. Guddiga, labada guddi ee FIID iyo SEIT, wixii qalad ah ee dhaco ka hortaga, wixii musuq maasuqa oo ka hor imaanaya hufnaanta doorashada ka hortaga, iisoo gudbiya. Cid idinku xadgudbi karta ma lahan. Guddiga xalinta khilaafaadkan rabaa ugu dambeys inaan u sheego halkan. Guddiga xalinta khilaafaadka waa in ay shaqadooda dardargeliyaan, xaqiijiyaan cadaalad si doorashada u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Guddiga khilaafaadka Waa inaad la socotaan waxa meesha ka dhacayo, waxa la soo gudbiyo, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badna tallaabo ah ka qaadaan. Sidaa darteed walaalayaal, guddiyada waa idinkugu soo celiyo. Mar koowaad tababaraa laydin siiyey, waa laydin aaminay, waa idin dhaariyey, haddana qaladaadka ummadda shacabka Soomaaliya idin fiirsanayo. Saa darteed ergada soo xulideeda waxaa u madax bannaan, waa idiin sheegayaa, ergaa la soo xulaya waxaa u madax bannaan caaqilada iyo labada xubnood ee bulshada rayidka ah. Doorka guddiyada aan idinkugu celiyo waa hubinta in shuruudaha ergada la soo buuxiyey oo keliya. Maamulada, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada wax door ah kuma lahan soo xulidda ergada. Marka dhegihiina fura, maanta arrintaas meel xasaasiya maraysa, qofkaana gudul warningkii ugu dambeeye waaye, warningkii ugu dambeeye aan idin siinayo waaye. Qofkii aan arko iyadoo war laga soo saaray qof kaleoo ka dhinac hadlaayo, warqadaheeda hore ha usoo qaadato, ma matasho. Taasaa idin sheegaya. Dekareeto xafiis ra-iisul wasaaraha kusoo baxdeen. Shacabka Soomaaliyeed uma dul qaadanayo, xukuumaddeeda uma dul qaadanayso corruption iyo hufanaan la-aan inay doorashadaas ku dhacdo. Waa mahadsantihiin.